Inaan dowlad la rabin, inaan magaalada Muqdisho dowlad laga rabinin, in dadka Muqdisho jooga ee dowladnimadu calankaas caawa aan hayo ma garan karayo intaan sidi karayo ama waddanku siduu isugu soo noqonayo ma garan karayo. Haddana however, Ilaahay nin la abaaliyo looma dardaar wariyo. Haddaanaan caqli la imaan oo maskax aanaan la imaan oo waxaan dhiiqadan aan ku jirno waa galnay, waa inaan garanaa sidan uga bixi karnaa. Annagaa nala ka rabaa inaan dhahno. 4 sano oo complete waxaan ka hadlayay inaan magaalada Muqdisho dowladnimo laga rabinin. Cidda rabin waan sheegay. Xasan inuusan dowladnimo rabinin, inuusan dadka waxaan waa sidaa, waa sidaa, waa u jeedna annaga dhan, waa wada arkaynay inaan xaqa loo sinayn, inaan dowladnimo laga rabinin, in dadka loo abuse garaynayay. Maxaa u hadlaysaa kin dham camal lagu haystay. Waxaasoo dhan waa kasoo sheekey, waxaasoo dhan waa kasoo sheekeynaya. Xasan horta Siciid ayeeyo waxaa la yiri xalay qof walba maalin unbuu leeyahay. Waxa kaaga daran waa wada gaan, waa wada dilaa, waa ku xirayaan oo waa ku dilayaan oo waa kuu cagajuglaynayaan oo dowladnimadii ma yaqaanaan. Siciidani magaalada Muqdisho dadka ku dhashay buu ka mid yahay. Haddana magaaladii Muqdisho qolaa isi siisay. Ilaah kuu naxariisa, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa madaxtooyada xataa agaagaarkeeda ilaa Hotel Curuuba, ilaa inta u dhaxaysa Xamar kala barow bar Caligaroob iyo waxaa ka bixi jiray iyo tiitiin iyo qashin iyo dawcadaa hor ordi jiray. Meesha caawa Soomaali loogu cagajuglaynayay, Soomaalina meeshay ku tashanayso hantideedii tiilay bay ahayd. Qofku hadduusan Ilaahay ka baqaynin oo dowladnimo uusan garanaynin oo qabyaaladu ay ku qufulan tahayna, dowladnimada uu waxa loo dhiibaa waa waxa noocaasa. Siciid ayeeye horta waa ka raaligelinayaa mooryaanta xala isku dayaysa, Xasan iyo mooryaantiisi isku dayaysay dadka inay disdisho. Ruux walbana waqti buu leeyahay uu dhimanayo, waqti buu tegayaa. Loox maxfuudkay ugu qoran. Maxaa id iri? Loox maxfuudkay ku qoran tahay. Waxba ma dili kartaan, dowladnimona ma taqaanaan. Mooryaan baa tiin UNC ah. Xasan waa UNC Shabaab ah, qabyaaladu u dheer tahay. Waxaan arkaya shalay SYL baan dhigay, afar ciddiisa abuu soo aruursaday, laba naagood. Horta Isaaqu naago dhilooyinoo waxay Xamar usoo daayaan wada qaylo dheer. Awalaan hal habaroo qaylo dheer Xamar looga kala tegay. Habaruba habar bay kuu dhiibaysaa. Haa, darashada midla waan arkay inta isku soo xayndaabay, xayndaabka intuu kusoo ritay ciddiisay wada ahaayeen. Haa, waxa waaye, haa, doorasho qof iyo cod buu rabaa dalku. Yaa doorasho qof iyo cod cid idinka rabta male. Saakay expire baad tihiin. Shalna wax allaale iyo waxaad la joogta male, oda Xasano. Saakana UNC fooqal UNC ah baad tahay, qabyaaladiista ah. Afartii kula joogtayna la mid bay ahaayeen. Xala shir baad qabatay, waxaad tiri Baydhabo dadka inta Baydhabo dadka lasoo wado oo la xirxir. Sacdi ayay u xiran tahay. Kuwii ciddiina ahaa ee hiraabka kula ahaa waad soo daysay. Sacdiyana waad haysataa. Yay u xiran tahay Sacdiyo oo gabar ah? Yay u xiran tahay Xasan Mariam? Yay u xiran tahay Sacdiyo? Adiga dadka inta xalal khudbadda qabtay, haa, Baydhabo waad kartay doorasho qof iyo doorasho qof iyo cod kama dhicina. Shabaab tu Shabaab baad wada tihiin, waana la idinka xoreynaya Xasano, waana la idinka soo xoreynaya. Maxaa tiri? Dadka in la xirxiro oo xabsiga maxkamad ayadoo la saaro. Sacdiya ayay u xiran tahay Xasan, aday ku xiranta. Nacala cagfahaaga qaroofan ku yaalla aday kuu xiran tahay. Oday dayuus aday ku xiran tahay. Odayga Turkiga Erdogan waddankayaga out. Safaaradda uu ku leeyahay Soomaaliya ma jirto, waa jajabtay. Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, out.
Odaga Turkiga jooga, nacdal baa idinku taalla. Abuuqardaash saad u tihiin, out, waddanka yaga nooga baxa. Xaaraaya xaaraantu dhasho, shidaalka yaga iyo biyaha yaga raba inay cabaan. Dowladda ma jirto, no government weeye Soomaaliya, no president weeye. Caalamkaa og. Xasan, maxkamad meelaan maxkamad ayna haddaad martid baan kuri, beneley beneley dhishaanaa noqonaya, ama UNC gadaal ugu cibsiibo ama ha ugu ciibsiiban, meelaan maxkamad ahayn lagu marin mayo. Ku seexo, kusoo toos. Ciyaal baad laysay, intaad soo qaaday guryahoodii ka soo qaaday baad kuliyadda Jaalle Siyaad Barqacad ku gubtay. Gabadhaydiibaa xiran oo xabsiga ku xiran. Nimanka ciyaalka yaryarkaa ee Abgaal iyo Habar Gidro maanta dhawood aad xiratana xabsiga ka soo daysay. Annaha moodin naagan aniga ayna hadday kaa daba laalaadaan ku yiri maradan ku jira naayo kuma jirta, beenaley anaa noqonaya, tuugii qaa'inul waddanka ahaayo. Waxaasoo kalea dowladnimo loo dhiibayey. Daanadaan ahay madaxane warwaagaa idi iri magaalada Muqdisho dowlad lagama rabo. Hadeer ma ahayn, ay dhalay baanahay. Xamar oo gudaafad ah oo laga kala tegay haddaad arki weysaan baa ku yidhi eeyaha anaa ku weel ah. Xasano, waxaa la idinka baryayay dowladnimadii Soomaaliya aad xaraashteen, ummadda xoolahooda Soomaaliya waxaa xaraashteen. Haddaadan arag baan ku yidhi Xamar oo eygu ku hoyanayo oo sideedii bocboca iyo caligarabka uga baxan ku yidhi, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Xasano, adna maxkamad meelaan maxkamad ahayn lagu jiidi mayo. Shanadaa la iigu dara, waa la iigu dara, shanadaa la iigu dara. Cid kuugu dartay iyo cid ku taqaana male. Shalana mooryaan tuug ah baad ayd, saakana mooryaankiioo tuug ah baad tahay. Soomaaliya male president waxa la yidhaha male, waa expire, fayl garoobay baa tahay, tuug baa tahay, qaa'inul waddan ahaa, qabyaaladu ay biyo dhigatay. Ma garanaya siduu calanka isugu soo noqonaya, laakiin nimanka xalay hadlayay ee Siciid Deni iyo maxay Siciid Ayeeyo iyo Sheekh Shariif iyo nimankiini meesha isugu yimid, Xasan Cali Khayre, go'aan deg deg ah oo Soomaali meel intay isugu timaado oy shir isugu timaado oo Soomaali lagu badbaadiya inaad keentaan yo afta adinkaa la idinka rabaa. Mooryaankan bashale adinkaa keenteen, tuuga qaa'inul waddanka ah. Xasan xisaabuu isku dhibsaday. Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug maad adigu keligaa deganta? Galmudug ma keligaabaa degan? Cabud waa qabaa deerta Puntland aadaysa, Xeeraalaha deerta Puntland aadaysa. Xaggee haysataa marka? Hirshabeelle Beledweyne kuma rabto caawa, kuwa degan oo dhan adiga kuma rabaan. Xaggee isku qufishay? Magaalada Muqdishona bililiqo to bililiqo, bililiqo to bililiqo. Macallaa idinku taalla sii jad iyo soo jad sautiin habraha xuxunka odaynila fadhiya. Dowladii waa la waday, waa la waday. Madaxweynihii hal xabo oo loogu daray hal maalin looguma darinin. Carar dowladnimo, Xasanow, caalamku ha kula macaamilaan. Carar haddaadan nin USC ah oo hiraab aadan noqon baa ku yidhi beeraley beeraley dhashay anaa noqonaya. Hadal baa kugu taal adiga hogfahaaga eh. Koonfur Galbeedaan ku darsanay. Koonfur Galbeed mooyadiin iyo aabiin baale. Wallaahi intay Koonfur Galbeed adinkoo Hawiyaa idin raaci lahaydna, calanka Etoobiya iyadoo laga taagan caawo darbiday ah. Cid wax idinla yeelan karta iyo cid idin dhowaan karta iyo cid koobiya idinla cabi karta intaba lama arko. Maxaa Hawiye oo dhan loo cambaaraynaya? Kuwa Dayniile degan oo ku fakan waaye, guryahooda ku fakan waayaba waa Hawiye. Ummadda xoolahoodii oo dhan baa idinku maqan. Waxaad isku dhifsanaysa xisaabta, Xasan, adigu aad isku garaacaysid mid ka shishaysa annagaa fadhinoo degan. Odaga Urdugaana 24 hours waa inuu kaga baxaa Soomaaliya. Dowlad ma ahan, hal malaay badayada kama qaadan karo. Hawada waa la wareejinaya, UN-kaa lagu celinaya. Nairobidii shalay ay tilaa hawada lagu celinaya. Soo ma aydna diidin dowladnimada? Ma aydna diidin waxaan waa la wadalayaa? Soo ma aydna diidin? Soo kingdom dadka haysta ma aydnan ahayn? Puntland looma baahna, Somaliland looma baahna, Jubbaland looma baahna. Koonfur Galbeed State waxay raacaysaa Jubbaland, dowlad gaar ah bay noqonaysaa. Anaa caawida kugu bishaaraynaya. Xeraale intay ku joogto ilaa Cabudwaaq intoodana waa go-aysaa, Puntland bay raacaysaa, dowlad bay noqonaysaa. Adinkana cid idin aqoonsanaysa caalamka lama arko, because cid idinla noolaato iyo si la idinla noolaado waa la garan waaye. Ganacsadiina ordaya oo ooyaya, kiina shiiqu sheega beeraalaha baa ordaya. Isma ceshataan dadkan waxaan ayaga idinla lama taqaanaan. Cashuurta ummadaad guranaysaan. Qof walba ee guri caawa Xamar kulana waa idinkaga huleelaya, waa idinkaga tegaya. Awalna waa la idinkaga kala tegay.
Caawana waa la idinkaga kala tegaya, weliba cross baa la saaraya. Caasimad inaysan ahayn ummad Soomaaliyeed cross baasaa loogu jeedaya. Xasanna wuxuu yidhi, haa, waxa waaye dowladnimada adikaa laydinku soconaa. Been baad sheegta. Haddaad soo celinaysay guryaha ummadda islaameed, maxaad u bililiqaysatay? Maxaad u jajabisay? Maxamed Siyaad Barre aniga maw iga fiicna. Maxamed Siyaad Barre adu wax ku baray waa kaa fiicna, waana kaa dadnimo badnaa, Allaha u naxariiste. Qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukoo tima kule baa tahay. Aabbaha kuwa siiya annagaa weliba caawa ku caayayde. Maxaa tahay, Xasan huu? Maxaa tahay, cagla qarof musuq maasuqiista waxaad tahay, corruptionka ah oo maxay ay tahay ummadda Soomaaliyeed halkaa inta ku dhigay caawa kala diray. Dowladnimada caawa haysta maxay tahay? Dowladnimo caawa aan kuu dhiibnay daafaha caalamka saan u joogno lama arko. Expire baa tahay, Xasan, faylgaroobay oo fashilmay tii hore markuu hayaan 600 oo qoys oo hooyo maskiina oo mid cuuryaana iyo mid masaakiina iyo midaan waxaysanin iyo aabbo masaakiina iyo shacab intaba bannaanka aad u saartay. Maalin walba gobol baad ku duulaysay, qabyaaladaa ku biyo dhigatay. Laakiin tan haddaysan liq aad istiraahdana liqi waa aysan ku dambaynaan ku iri maradaan ku jiranahay kuma jirto, Xasan. Wax badan baan waxaan ka soo hadlay. War meeshaan dowlad lagama rabo isbartiibadii la xaraashayo. War meeshaan dowlad lagama rabo furihii wadanka laga haysto. War meeshaan dowlad lagama rabo guryihii ay jajabsanayaan. Wax badan baan soo sheegay. Dadka waxaad u di Shabaab hadduu jiro hooyadiis iyo aabiisna, Xasan, wallaahi adiga ah oo kuwa kula shaqeeya ah, wasiirka caafimaadka midka ahba ah oo kan isheeg haysta, maxay ay toonay diinta haystaa ah, diinta Alla idinka wada saariyo, oo waxa ah kan waxbarashada jooga ah oo manhajyadaad dhigtaan, manhajyada Shabaabkaad wada dhigtaan. Macallaa idinku taala sii jeed iyo soo jeedbe. Dadka fiyuusay rabaa, kuwii fiyuusyada rabay baad ag taagneed oo walaa caloosha ahaantaa lahaa, ciyaalka cucunka ahaa oo iswada wasay, isku wada fuulayay guryaha, inta guryaha hooyooyinkood ka soo tegay isku wada fuulayay, fiyuusyay ayaguba raadiyaan. Adna fiyuuskaa ku soo galay lafsadaada fiyuusdoon ahaa, xaala xaaraanay cunay. Adiga iyo annaga, adigaa xaaraan cunay, ilmahaagaa xaaraan cunay, naagahaagaa xaaraan cunay, adigaa xaaraan cunay. 70 jir asaasaqay oo micidu 35 baxday baa tahay, Xasan Mooryaano. Wallaahi baadan sanadna haysanine expire failgaroobay baa tahay. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaan ku idhi? Dadka waxa waaye dowladnimada la deeqsiya. Dowlad annaga nooma ihid. Dowlad ciddii ku dhiibtana nacallaa ku taal, anaa kula 10 goor, 70 goor. Dowladnimo haykalkeeda mataqaanida, qabyaaladda haykalkeedaad karkarisaa. Gabar yar baa kuu xiran saad leedahay Baydhabaa dad laga keen. Afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Nacallaa asaasa qaata ay ku yaala. Afkaaga iyo labadaada dhagood, Xasanow, isma maqlaan. Kaasaa dadka waxaad uga sheekeeya Baydhaba dad Baydhaba maxaa ku samaysa adig? Adiga iyo Aadan Garam Garam labadiinuba laba Shabaab baad tihiin. Dowladda Itoobiyana halkaa waxaan oga digayaa, wallaahi baysan Xasan dowlad ahayn haddaysan Koonfur Galbeed Abiy Axmed uusan gacan ku qabanina, haddaysan idinkugu imaan sidii oo kale beenalay anaa noqonay inta gafuurka soo dubtaan. Durdur iyo dabaal kastuu galaa layidhi, doofaar ebadkiisa ma daahirba. Qolada Xamar fadhidoo bililiqada guryaha ku haysataa waa doofaar gafuura duub wada aho. Ummadda xoolahooda aan ka xishoonin. Ninka Xamar caawa ku fakarayowna, Xamar waa ishaas waad ka ujeedaan. Habraha inta habar dhawaaqaysa fiiri, waa ciddiisa oo la barxina. Markaas waxay ku leedahay dowladnimadii sanadaa loogu dara. Sanad iska daaya, beri laguguma darin, beri beri hal maalin intaana waraaqaan kaa daba dirayn. Cancel inaad tahay magaalada Muqdisho oo dhana bal karoos la saaraya, wallaahi oo bilaahi ah. Maxaan ku falaynaa annaga Muqdisho? Muqdilo yaa rabaa? Nacallaa dhiiqadeeda iyo xaarkeeda iyo dhiigga Islaam ay qabtaba ku yaalay. Yaa rabaa Muqdila? Muqdil magaca iskale ma ogta ay kuleeyahay markay kula hadlaan. Saad ku leedahay guri islaameed? Saad ku leedahay? Xaggeed ku leedahay guriga adigu aad degan tahay? Ummad Soomaaliyeed guryo ay leeyihiin iyo hanti ummad Soomaaliyeed leedahay baad wada xaraashaysaan, iyo mid private ah oo dad shibiliya ay leeyihiin. Dowlad ma taqaanaan, qabyaaladii oo sideedaa idinka uraysa, meelna ma gaari kartaan. Laakiin tanu haddaysan idinku fogaan baan ku iri, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya. Haddaan xaggee laga doonaa aydna ku waale adinkaa dadka ugu jilicsan, dadka qolada Xamar degana ku habsatay, hiraabka ku habsadayo. Anugu shacab lama hadlaya, nimankiina siyaasiyiinta haddaysan arrinkan idinku fogaanaan ku iri, beenalay beenalay dhashaanaa noqonaya.
Allah dowladdiina xun iyo qabyaaladiina iyo cunfigiinaba ku yaale. Habar walba haa dowladdii haa maantay waxay 2006 iyo 27-ka ay mey ay imaanaysa, cid idi weydiinaysa lama arko. Hanti ummad Soomaaliyeed ee lagu cunayana lama arko. Waa dhammaatay. Xasan caqligiina daciifka ahaa iyo ummadda dhiiggeeda aad dhuuqaysa waa isqaadan weysa. Waa horaan anigu waxaan kasoo sheekeyey, mar horaan kasoo sheekey. War ninka furaha waddanka haysta dowlad ma rabo. War ninka lacagta faalsada aad hawada, lacagta hawada haysta dowladnimo ma rabo. War ninka caawa gatay iisheeg ilaa iskool buluusi, ilaa qabuurihii ummadda Islaamka, ilaa tarabuunkii, ilaa maxay ay toonay wada gadgatay ee isbitaalada baraafatka dadka ku dhiigdilaya, nimanka gatay dowladnimo ma rabaan. 100 goor baa idin iri, ninka isbartiibadii ummadda canshuurtooda lagu dhisa qaatay aniga wixii la dhulka anigaa iskale, anigaa iskale, wadanka anigaa iskale. Reer baadii fooqal, reer baadii kaasaa lagu leeyahay waa aqoonyaan. Wallahi baadan aqoon intaa in eg aada kulayna. Jaahil fooqal jaahil bahaa tahay. Nacallaa 70 goor kugu taale odayga cagaa qaroofanow tuugga ahaayo. Gabar yar baa ku xilsa dad xabsi uga sheekaynaysaa, masaakiinoo xaamilo abaa waree xabsi kugu jirta ood kaadideeda kaadidiina aad waraabisaan. Nacallaa idinku taale. Markaasaa waxaa tahay Koonfur Galbeed baan ku darsanaynaa. Koonfur Galbeed ba hooyadiin iyo aabihiin baa leh. Niman xaniyo intaad la egyihiin baa iskale. Haddaad iswaashana labada dhagood idinku dhifanaya. Haddana waxaan ku tusayaa Lafta Gareenoo Baydhaba yimaada, odaga xumaa Aadan Garam Garamoo dayuuska ah. Oryaa Shabaab adigaa ah. Nimankii dhintay wax badanaa waxaa lahay war ordoo ka taga. Adikaa gataan wiilasha dhiigooda, adikaa ka beec mushtaraan. Ilmihiinuna jaamacaday idin dhiganayaan. Wiilka ciidan ciidan ohow oo askari ohow Xasan u shaqeeyow, saaka Xasan waa expire, ha u shaqaynin. Calooshiis u shaqaystuu kuu arkayaa. Guryihiina aada. Wixii hiraab ah ciidan ha u noqdaan hadday rabaan, laakiin wiilka Raxaweynow gurigaagii gadaal ugu noqo. Wiilka Diraadow gurigaagii gadaal ugu noqo. Kan beesha dhexe oo gurigaagii gadaal ugu noqo. Dowladnimo qolada Xamar fadhidaa uma rabaan. Lacagaa la idiin badiya, waxba yaan la idin dhihi. Waxaa la idin rabaa in la idin yidhaahdo calooshiis u shaqaystaad xaggiisa ka tihiin. Wiilkiisa ha soo baxay, ha dagaalamo. Aadan Garam Garam baa gurigiisa Shabaab ku hogaamay. Shabaab waaye, Shabaabaa dilay ku yiri. Wiilashii ciidanka oo Koonfur Galbeed wuxuu ku tilmaamaya Shabaab. Aawa dowladdu? Macallah idinku taal saad u wada dhays weyn tihiin. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Koonfur Galbeed asagaa ku raayay. Muxuu ku raayay? Tuug qaa'inul wadan ah weeye. Mana la raacsana. Kulligiin gafura duub baad tihiin. Caawana wadanku waa baylaho waaliya gafura duub. Ha. Hal iyo hee gafura duub. Doorasho qof iyo codaa ka dhacday, dhiig kuma dhicinin, la isma dilin. Kuwii maydkooda lagu tukanayo maxay ahaayeen? Laysma soo xirxirini. Shala waa xirnay gabadha kuu xirano caanaha uur kale oo masaakiinta ah oo xabsiga kugu jirtaa. Maxay tahay? Looma ooyaanka miya? Iyaduma looma ooyaanba? Yaa Xasan Maaryan, ma looma ooyaanba? Dayuus faqal dayuus aan xishoonin. Dowladnimona wallaahi iyo bilaahi expire baa tahay. Wallaahi waa magaceebe. Baarlamaana aniga iigu daray cid ay kii kaa horreeyaa 2 sano loogu daraa la diiday. Waxaad diiday adiguna dadka isanka kama gelinaysid, dowladnimo uguma shaqaysanaysid. UNC baa tee ku habsa Xamar lagaaga kala tag ku habso. Cid rabta caawa Xamar lama arko. Muqdilo caawa cid rabta ma raba. Dhiiqadeeda iyo xaarkeeda iyo corruptionkeeda iyo kingdomka la isku haysto, wallaahi baan caawa cidna Muqdilo rabin. Nacallaa ku taal ayada dhani. Waa meesha shiiq lagu dilay oo mid maskiina lagu dilay oo uu ku xiray uu ku ooyey. Muqdilo maxaa yaala? Xaar weyn maxaa yaala? Maxaa yaala? Afar ciyaalo ciddiisa soo aruursanaya, afar habroodoo ciddiisa u heesaysa. Haatanasa daadajiyo, daadajiyo magaalada Muqdisho, daadajiyo, daadajiyo. Dowladay rabtaa inay adiga kaa dhaadhiciso. Ha dhismihii federaalka Xamar buu ku ekeeyey ay kuleedahay. Dhismihii federaalka Xamar buu ku ekeeyey. Haya, dowladnimana aniga waa ii sheegaysaa. Saakase waa la kala tegay. Habar dambe oo Civil society-gan u shaqeeyaa tiraahdo, waa cancel. Dowladnimo yanti Puntland, Siciidani baa Soomaaliya arrimaheeda wax laga weydiinaya. Xalana waa wixii rabay in loo dilo, waana loo sheegay, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi arrimihii arrimahaaga, Xasanow, Siciidani baad kala xiriiraysaa baa lagu yiri. Wixii uu xalay rabay inuu u qaarajiyana arrimaha Soomaali weyn inay Siciidani ay ku xiran tahay buu ogaaday. Markaas wuxuu is yidhi asaga isdhaafi macalla cidiyaa xunkood ka dagaalantid ku yaal. Beri adoo ordayaa lagu arag oo labada lugood inta saa boqof baqaf ka siiyey Puntland iyo Jubbaland taaga, beriyaan lagu arag. Maxaan ku iri? Beriyaan lagu arag. Beri adoo boqof baqaf leh, boqof baqaf boqof baqaf, sidii rayi boodaya, saa u booday sidii rayi, oh oh oh, agaha qalqaloocan saa isku daba dhiga leh, ha tegin. Soomaali waa isku imaanaysaa. Puntland ama Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan baa loo tegayaa ama Siciidani baa dadka casuumaya. Soomaali waa isku imaanaysaa. Caasimadda xuntaana awalba ciduna ma rabin, wiilka Daaroodna ma rabin, kan Diraadna ma rabinin, kan Raxaweyne caaway uga dhammaatay cindigooda, jooradda uga dhacday. Beelaha dhexana ma rabaan. Wiilka beesha Jareer Weyne Mahdaay iyo Jawhar buu ku dagaalamaya hadda wixii ka dambeeya oo lagu soo hubaynaya. Xasanow, adiga xisaabta isugu dhiftay eh, Mahadaay ilaa Jawhar wiilka beesha Jareer Weynaa iskale, asna waa imanayaa. Maxaan ku idhi adiga? Dowladnimada cadcad cidaada beenta aad oga dhaadhicisa, unukaa iskale Xamar, unukaa iskale dowladnimada, unukaa iskale, unukaa niri, unukaa qaadanay, unukaa cunay. Haa, maya, wax waaye. Turkigana far ma geysan kara, far Soomaali uma geysan karo Turkiga. Out wey Turkiga, Erdogan out, naclatullaahi calayk, out adiga iyo safiirkaaguba. Meel nabadu taallo ama dowladnimo taallaa safaaradu fadhiya olku waxalana ku jira ama Puntland dega. Puntland, Puntland, Puntland waa inaad u wareegtaan oo degtaan. Xamar waa finish. Puntland waa inaad u guurtaan oo aad degtaan. Soo meel aad degtaan ma rabtaan? Puntland dhex fariista, safaaradiina Puntland ka dhista. Hawada UN-ka soo Turkiga gacanta kuma hayo, UN-kay kusoo noqonaysaa gacantooda. Diyaarad Xamar marta maba lahaba. Diyaaradaha ugu badan Berbere iyo Puntland, Puntland iyo Somalilanay maraan. Cid kumi ka siinaysa magaalada Muqdilo lama arko. Maxaa idin yidhi? Bal ciddaad xisaab wax badan baad wax inta cunteen la idinkaga tegaya sanadka maanta iyo Soomaaliya kaga tagtay magaalada Muqdisho saad fadhida. Wax badan baad dadka kingdom ku haysateen ood sixir ku haysateen oo meel ummadda dhan aad iska daba wareejiseen, laakiin subaxa saakaya sidii jooradii Ilaahay baa xaqa soo ifiyey. Wax badan baan Ilaahay ka baryay inay ummaddu arkaan waxa Muqdilo ka socda. War meeshaan dowladnimo lagama rabaan Soomaali maalin walba ka dhaadhicinay. Saakana wuxuu rabaa inuu inta saxiix qaato uu dowlad walba saxiix ula tago, laakiin waa yenti expire. Saasaad ku joogaysaa. Shabaab haddaad noqon weysaan ood banaanka usoo wada bixi weysaan baa korbeenalay anaa noqonaya. Odaga xumaayo aaway aadan garam garam latiskaayo caloosha ku hanta weynaa laba calool soo bax adooga iyo awowgaaye. Shabaab waxaa waaye wiilashaan shabaabaa jilay. Shabaab adiga ah aadan garam garam. Kuwa dhintana qaado caldariiqnimay ku dhinteen caawa. Intaasaa la ehbinayay. War gurigiina dab ha ku dhejinina, gurigaagii baa dab ku dhejisa. Waryaa, odagii subagla ahaa baa wuxuu ka yimid Dhuusamaree, markaasuu caawa kuraas wuxuu ka qaata meeshaas. Adigu inta tagtay ma ka qaadan kartaa kuraas? Gal muran qabiilaa degan, xabaduhu afka ay isugu sitaan. Car inta guri ceel tagtidaan kuri santuu qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda ha loo dhigo, laguma ogola. Bay iyo Bakool, Bay iyo Bakool dadka soo hela, Bay iyo Bakool ayagabaa degan. Ha hadama waa reer hebel, hadama waa Hawiye, haya kuwa kale waa Hawiye, kuwan kale waa Hawiye. Haween oo dhan baa lagu dhameeyey. Adinkana la idinma ogola.
Koobka biyaha inaad magaalada Muqdisho ka cabtaan. Eelay baa la idin yaqaanaa tugsata, ayadoo Soomaali oo dhan ay wada tugsato. Shaakir, Shaakira magaalada waxaa lagu leeyahay Bay iyo Koonfur Galbeed buu shan kuraas ka hela, shan kuraas uu ninka u dhashay ka kuraas badan yaha lagu leeyahay. Aawa caqligu? Waa la idin dhexal wareejinaya. Wallaahi haddaad xataa calanka inta ka tagtaan, xataa kan Etoobiya ama kan Jubbaland surta kaba baxba, ayaga awgoodba uga taga, hala isla waashee. Maxaad ku haysataa magaalada Muqdisho? Maxaad ku haysataa? Dir iyo Daaroodba ay caawa ka huleeleen oo ummad Soomaaliyeed oo caawa koobiya lacagta ayaga la waayey oo meel walba ayaga ku bardoodamaya. Adeer, afka ninka kaama war badna, ninka Raxaweynow, ninkaan kaama hadal badna. Hiraab ee inta ku yimid habeenna Baraawo inta fadhiista kule, anigabaa Baraawo iskale kule, habeenna inta fadhiista Baydhaba ka soo daysanaya kuraashta. Yaa idin baday? Aadan Garam Garam, Aadan Sarasoor, balaakigooda, Habar Aamine Eelay, Fawsiye Daaweyn, waxaasaa idin gatay. Anigoo caawa Galmudug ka soo jeeda, aniga oo caawa Galmudug ka soo jeeda, wallaahi baana Gurceel inta taga aana kursi dhigan karin, anoo gabar Galmudug ka soo jeedo, asal iyo fasal uga soo jeeda, hooyadayna ay ka soo jeedo, kuwa guriga caawa ii joogana ay ka soo jeedaan, inaanan Gurceelna kursi dhigan karinin, aan maxay tani Cadaadana kursi aanan dhigan karinin, anigoo ah wiilka Mareexaane caawa Cabud Waaq degan, wallaahi wuusan dhigan karin Gurceel kursi. Haye, Shaakira idin gudbaayo. Marka adinku Shaakir idin dhaafay waa wuxuu Xasan xisaabta isugu dhibsanayo. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed baa iga badan. Jubbaland ha tagto, kan kale ha baxo. Dowladnimo ma yaqaano. Isticmaar, isticmaar buu weligiisaas fadhiyey. Macallaa kugu taal, Xasan Xaqle Qarafow, adiga iyo afarta jaholo waddanka usoo kormartay. Wiilashiisii oo xornimo raadinaya oo dhahay Shabaabaa jooga. Wallahi Shabaab adika ah oo bilaahi madaxa ifran baa ah oo adiga ah Aadan Garam Garow, gabigiin wada Shabaab shabaab dhalay baa tihiin. Haddaan Etoobiya la idinku xirxirinina, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Nacallaa toddoba goor idinku taale, xaaraamiyihii wada beenaalayaasha ah meel intaa soo fadhiistaan buu oday walba wuxuu kaa dhaadhicinaya fikirkuu asaga rabo iyo inuu asaga noolaada inuu rabo gurigiisii iyo cirdigiisii. Nin la anaa iskale gobolkan, anigaa iskale. Ummad Soomaaliyeed oo caalamku ay wada ogyihiin, Soomaaliya o dhan inay wada leedahay, meeluu leeyahay anigaa iskale baa Baydhaba kuu dhaafay. Gurigiisii inta ka taguu Baydhaba kuu dhaafay. Maa dhigo baashii ii sheeg ee doorashada ee baashi baa la geeyo. Markay ay habaari jireen balaga ku dhacad. Maa dhigo doorashada Koonfur Galbeedow, maa la dhigo. Hirshabeelle maa la dhigo. Anigaa iskale Hirshabeelle, anigaa iskale Galmudug. Galmudug maa dhigo, maa dhiga Galmudug, Galmuran maa dhigo, ma dhigi karo. Adinkana waa la idin baroobeynayay. Lo gisa inay idin joogto, lo duureed inay idin joogto, halkaa dhuunta iyo ay u daloosho inay idin joogaan baa la idiin soo aadi. Baa la aada ayaga ciidanka adinka la idinkula dagaalamaya masaajid Cali Guduud la geeyo. Waatuu ninku lahaa gabdhaha ayaga bacaa loo gashtaa, ha naagaha la qabana laba habeenaa la haystaa, midda kalena maalin walba ayadaa loo dira. Waatuu lahaa ninkuy maa ka xoreeya kuwaas, waa igaartiisii. Adinka maxaa idinka uray, reer Koonfur Galbeed? Nacallaa idinku taala, maxaa idinka uray? Lafta Gareen ninkii meesha ka tag kama tegina, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Maxaan ku iri waryaa Xasan Moryaan? Maxaan ku iri? Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ninka ku caqli fahmaayo oo ku maskax fahmaayo oo ku dadnimo fahmaayana ma rabtid. Sida Siciidani oo kale xala cad mooryaanta Shabaabka aad ugu soo dirtay oo kale weeye. Hala qaarajiyo aray waay dhibay saa yeela. Xala dhan wuxuu ku ooyay odaga Jabuuti jooga iyo odaga Ordogan iyo Saamiya Suluhu. Kuraastayadii buu iibsaday. Yaa weydiin kara wuxuu ku iibiyey? Dowladda waaye, dowlad waaye, aniga madaxweynihii miyaan ahay? Madax inuu yiri ma moodo, iskuma kalsoonayn. Saaka maxaa tahay marka? Hogaamiye kooxeed UNC ah.
Waa la baroobeynayay. Koonfur Galbeed gorgoray ku socotay, gorgoro. Halkaas oday u dhintay oo Soomaali isku wadi waayey. Waxaa reer Galbeed, dowladaha nala dariska ah, caawa waddanka iyagu inuusan madaxweyne lahayn waa ogyahay. Maxaan ku iri? Dowladaha nala dariska ah, caawa dalku inuusan madaxweyne lahayn waa ogyahay. Expire aad tahay, xuduudadooda waa adkaysanayaan. Koonfur Galbeedna wallahi Etoobiya si gaar ahaaneed bay u ilaalisaa. Adigu Erdogan baad islaaha kuu ilaaliyo, Erdoganna dacwaa ku rakiba. Maxaa la rabaa marka? Koonfur Galbeed madaxweynaa loo rabaa. Abay Axmedna ninaan lafta gareen ahayn ma rabaan. Shacabka Koonfur Galbeed joogana nimaan lafta gareen ahayn ma rabaan, because intooda kale dhan waa wada Shabaab, macal Abraha Shabaab wada ah, hoosta ka wada halgamooyinka. Naagta gurigeedii cadaawo usoo horkacday, guryaha kalena aan cadaawadda dhigina. Waryaa, gurigaan hala geeyo, kan maxaa loo geyn waay? Kan degaankan anigu caawa deganan, gal muran ka deganahay. Hadday Xeraala noqoto iyo hadday degmada Bacadweyne, hadday Xeraala noqoto iyo hadday degmada Bacadweyne anigu aan deganaha ay noqoto, wallaahi oo bilaahi baana cadow u horkacaynidid haddii malyan iyo malyuumaad la isiiyo, because waa my dhiiggayga, waa bleedkayga. Even marka wallaahi baana marka caawa cadow ku hogaami karinin. Ilaa lambar 50 kuma hogaami kara caawa cadow. Inaan wax ka yureeya ma ahan. Ayaguna waa isdabagaleen. Ikabahaasa bah, walaalow macaanow bah, walaalow bah, walaalow bax. Maxay kuu dhashay inuu ku yidhaa caawa xama Xasan uu ku yidhaahdo Jubbalandna ma rabo, Puntlandna ma rabo, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxa iga badan iyo Koonfur Galbeed in lagu xisaabsado. Galmudug waa kala baxaysaa Xasan, kulligood Puntland bay raacayaan. Ilaa Xeraala ka bilow Puntland bay raacaysaa. Xataa even reer abtiga iyo ayaga hadda wada shiraya, shirkayaguna waa ku soo xiga annaga suraha meesha.